عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل من علم وعلم. Adaakani baabu bayaani fadli man, bal shakhsiga fadligiisa caddayntii weeye, calima cilmigii bartay ee wacallama barayna. Ruuxa isagu cilmigii intuu bartay aan cilmigiisii dee waxa weeyaanuun barashadiisii dabadeed aan sii faafinay, isagu faafiyo dadkana sii baray, fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Qaala alimaamu almu'alifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu alcalaa'i qaala xadasanaa Xamaad bnu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal. Maxamed ibn Alcalaa kolley kunyadiisu aad iyo aad u mashhuur ugu yaho, magaciisaba loogaga sii aqoon badan yahay, waa Abu Kurayb. Kolle waynu soo maray, waa nin imaamo xaafid ah oo xufaaddii waqtigiisii ah ka mid ahaa. In a'immadan umuhaadka kutubta lixda alena dhammaanba sheekh buu wadayo, sagaal sheekh ay ku kulmaan buu kaga mid yahay, laakiin kunyadiisa Abu Kurayb buu kaga mashhuursan yahay, magaciisan Moxamed ibnulcalaa dee waanu kitaabka ku iman doonaa isagoo Abu Kurayb isticmaalaya sheekhu, taas buu keeni doonaa. Bal waana nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa. Ninka ka dambeeya isaguna kunyadiisuu isna aada uguba mashhuursan yahay, kitaabkana kunyadiisaa soo noqnoqon doonta, Xamaad ibnu Usaama, Abu Usaama kunyadiisa laydhaa, magaciisana waa Xamaad ibnu Usaama. Isna waa nin kutubta lixdaaba raggoodii kaga mid oo atbaacu taabiciintii ah. Saddexda ka dambeeya waa isla qoys keliya oo Burayd ibnu Cabdilaahi, Cabdilaahigaasi waa ina Abi Burda. Marka Abu Burdaha uu ka warinaya waa awowgii, awowgiibuu kaba warinaya. Abu Burduhuna waa ina Abi Muusa Alashcari oo aabihii buu kaba warinaya, waa qoysba. Bal markaa Burayd isagu atbaacu taabiciintii, walow siqaara taabiciinna la mucaasarooday. Abu Burdana waa taabici, Abu Muusa Alashcarina waa saxaabigii shahiirka ah. Wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: mathalu maa kii sifadii iyo tilmaantii bacahani uu diray Allahu Ilaahay bihi isaga, waxa Ilaahay ila soo diray ee min alhudaa hanuuna waalcilmi cilmi ah. Macnaa waxaan Ilaahay ii soo dhiibay ee hanuun ah ee cilmiya, waxaa sifadiisa iyo tilmaantiisu ay tahay ka mathali alkaythi, roob oo kale, waa roob badan oo alkayth alkathiiri badan oo asaaba asiibay ardan dhul. Macnaa wuxuu la mid yahay uu kaba dhigan yahay, dee wejka iyo waxa kulminayaana waa inoo dambeeyaaye. Cilmigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu kuba madnay si uuna soo dhiibuu la soo diray si uu dadka u gaadhsiiyey hanuunkani, roob badan oo dhul helay taas buu la mid yahay. Dee roobkana waan ognahay oo dhulku markaa weliba markaa dhul u baahan abaaraysan, marka roob badani helo dhulkiibaa soo noolaado oo waa kaa wax kastaana ay kaba baxayaan halkii uu markii hore meel dhintay oo dee baaba'ayba uu ahaa. Haddaba cilmigan Ilaahay uu soo dhiibay iyo hanuunkan uu soo dhiibayna, saa roobku uu noolaynayo dhulkii dhintay uu soo noolaynayo, ayaa isaguna qulubtii meyidka ahayd baa cilmigani u noolaynaya. Jaanibkaa weeye xagga ay kagaba kulmayaan. Haddaba wuxuu kala mid yahay roob badan oo kale oo dhul helay. Fa kaana waxa ahaa minhaa dhulkii waxaa ka mid ahaa naqiyatun, macnaa waa dee daa'ifatun naqiya, waa dhul Carradiisu fiican tahay oo wanaagsan oo carro wanaagsan lehoo qabilat aqbashay almaa. Halkan naqiya waa lafdiga Bukhaari riwaayaadkiisu ay kuba yimaadeen. In Muslim iyo aymo kale halkaa naqiya beddelkeeda dayiba ayaaba kuba sugnayd. Macnaa dhulkaa uu roobkani helayba isagu dee qaybuu isugu jiraa. Marka waxaa ka mid ahayd dhulkaa qayb caradeedu fiican tahay oy wanaagsan tahay oo biyihii kubadda ay cabtay oo dee aqbashay, taas biyi ay hoos u galeen. Markaa markay biyihii hagaagu gabadha eragtay ay cabtay, maxaa ka yimi? Fa ambatat bixisay alkalaa daaqi iyo walcushba alkathiira, cushbigii badnaa. Kolley waa cadfu khaasin calaa caam. Lafdiga alkala, daaqaa dhulka ka soo baxa, kiisa engegan iyo kiisa qoyan baa alkala waa la yidhaha, waa daaqi uun. Alcushbu se waa kiisa qoyan buu noqonayaa, oo markaa cadfu khaasin calaa caam oo kala ayaa ka caamsan, oo isagu kii dee cawskii ama engegay iyo kii kaleba kale waa la odhanaya, waa daaqi. Cushbigu se waa wixii qoyanaa. Ama maxaa ka baxay dhulkaas caradiisu fiicnayd, roobkaa fiicani helay, hagaagna dee waxa weeyaan u aqbalay oo ay u galeen biyihii, daaq badan baa ka soo baxay oo dee dadkii ay ku intifaaceen iyo xoolahoodiiyo waxoodiiba. Wa kaanat waxa ahayd minhaa ardadii waxaa kaba mid ahayd, waa daa'ifo kale oo dhulkii kaba mida, welibana waa qeybtaa dee iyagu markaa labada qaybood ee imaka mamduuxa masal ahaan bay tani ka mid tahe. Ajaadibu meelo dhijaamooyina ama waa meelahan dhulka dee jamcu jadabin weeye, qiyaas maaho jadab ajaadib in lagu jamciyo ee laakiin waa tana waa kuba yimi, waa jamacan qiyaas ahayn. Jadabna waa meesha diridee adag ee adigu biyihiiba aan adigu qabanaysa, biyihiina aan hoos aanay u gelayneenay gurahayne biyihii haynaysa, taas baa lagu magacaabaa. Haddaba ajaadibu ajaadib baa ka mid ahayd amsakad qabatay almaa biyihii qabatay, oo fa nafaca Allaahu ilaahay anfacayoo biha ajaadibtaas waa dee biyihii dee ay haysay annaasa dadkii uu kuba anfaco, fa sharibuu ay cabbeen, oo wasaqow ay xoolahoodiina kaba waraabiyeen iyo wixii wasaracuu ay iyagu wax kuba beerteen. Oo dee waa walow meeshani ay tahay meesha aanay wax ka baxayne biyuun haynaysa, laakiin dee biyihii ay qabataaba daa'ifo kale oo ay wax ka baxayaanba lagu zarcay. Waana lafdiga Bukhaari dhacay. Muslim oo kale halkan waracow baa dhacay, oo dee waxa weeyaanuna dee dadkii iyagu xoolaha dhaqanayay markay xataa meeshii dee daaqa lahayd markay biyo ay haystaan ayay meeshii deganaan karaanoo la daajinayaa xoolihii ay daaqayaane. Haddii dhulkuba oomanaya waa lagaba guurayaayo. Waracow macnaa biyahan sababteed ayaana dee daaqii meelihii kale kaba baxayba loo degan yahay oo looba raacay, xoolihiina la daajiyey. Ee lafdigani waa lafdigii Bukhaari, bal macnuuna labadaba waa saxiixun. Wasaracu wa asaabat way asiibtay. Kolley ruwaadda qaarkood wa asaaba baa halkan kuba sugnayd, waana macno daahira, oo markaa waxaan odhanaynaa wa asaaba uu asiibayoo waa biyihii dee ama roobkiiba, daa'ifatan daa'ifo ukhraa kale oo minhaa dhulkii kaba mida, dhulkaa uu roobku helo, macnaa dhulkii roobku helay ayaa qayba ah. Qaybi waa qaybta caradeedu fiican tahay ee wanaagsantahay, intay biyihii cabtay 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 daaqaa badani kaba soo baxe lagu intifaacay. Qaybna waa qaybtan iyadii aanay kuba intifaacin oo biyihii aanay dhulkii hoos u gelin, daaqna kaba soo bixine, laakiin biyihii bay haysaayoo dadkiibaa markaa ka cabayo, iyagu waxweeyaan wax ka waraabsanayo, iyaduna waa taa lagu intifaacay unba. Marka maxaa jirta? Waa daa'ifo kale oo dhulkii kaba mida oo roobku helay baa jirto. Wa asaaba minha daa'ifatan ukhra. Wa asaabatna dee bal maa baan iska miyaha iyo taas biyaha badan ee da'ay baan ba laftigii uba celinaynaayo, macnaa waa miyaahii iyo biyaha badan ee roobkii kaba yimi baa wuxuu asiibay daa'ifatan daa'ifo ukhraa kale, waa qadco kale oo dhulkii kaba midoo inamaa hiya wuxuun baabay tahay iyadu qiicaanun, waa jamcu qaacin. Qaacna waa isagaa inoo fasiri doona, waa dhulka aan biyana qabanahayn waxna aanay kaba baxahayn, taas baabay tahay. Ama biyi xataa ay qabteen caradeedan xun ha laba fasaadeen, sidaa dhulka caraseeshae dee muluuxada iyo jaanka iyo waxyaalahaasi ay korkiisa yihiin oo kale, ama dee waa dhul aanay waxna kaba soo baxayn biyana aan qabanayn, jamcu qaaco, waana isagaa inoo fasiri doono. Waa dhulka biyuhu ay dul marayaanuun, waxba hoosuma gelayaan, wax ka soo baxayaa ma jirto. Biyo Ku meeshii ku hadhayo hadhow laga cabo loogu intifaacaana ma jirto. Arrinteeduba waa taasoo inamaa hiya qiicaanun, waaba tan tafsiirkii. Laa tumsiku, ma qabanayso, maa biyo ma qabanayso, walaa tumbitu, ma bixinayso, kala-an, daaqna ma bixinayso, biyana ma qabanayso sidii ajaadibtii, daaqna ma bixinayso sida daa'ifadii fiicnayd, waaba taas. Marka maxay tahay? Saddex qaybood baa dhulkii noqday xadiidka inooguba sugan, waana qaybta hore. Bal maalan da ah waxa weeye saddexdaa qaybood ee dhulku waxa weeyaan, qaybi waa qaybta carada fiican lehee roobkii markuu helay daaqii kala duwanaa uu kaba soo baxay, taasba weyn. Qaybna waa qaybtan iyaanay wax ka soo bixin oo dhul adagba haba noqdoonoo nabaad kaba soo bixine, laakiin biyihii baa meelo ay fadhiistaan bay leedahay, aanay biyihii kaba guudhahayn, iyadiibaa deeta lagu intifaacayaa, hadday tahay cabid iyo waraabin iyo waxyaalahaasba, hadday bal matalan ayaa looguba intifaacaya, waa qayb. Qaybna waa qaybtan qiicanta lagu magacaabay, waa meeshaa waxa weeye aan daaqna aanu kaba soo baxayn inkastoo roob helo, biyana aan qabanahayn. Saddexdaa qaybood baa dhulkii yahay. Dadkii haddaba deyna waxa weeyaan waa cilmigan iyo Ilaahay la soo diray baa imaka tani sifadeetoo dhulkaasuu kaba dhigan yahe. Haddaba dadkiina muxuu noqon isaguna sidaasa xagga marka la eego cilmiga qaadashadiisa iyo aqbalkiisa iyo kajeedsigiisa, saddexdaa qaybood buu noqonaya. Waana kuwan Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inoo caddaynayo. Wuxuu idhi: fadalika, kaas waa qaybtii ugu horeysay, mathalu man shaksi sifadii iyo tilmaantii weeye, ama duul iyo cidba. Lafdiga ma dee lafdigiisuna waa mufrad, macnahana waaba kaba jamaco, mid iyo wax ka badanba waa ku dhacaya. Faqiha, fahmay, fii diinillaahi. Faquhana macnaa fiqiga iyo aqoonta iyo fahamkaasi dabiico iyo caadaba u noqdayo, oo waa macno kaba sii xeel dheer ka hore diintii Ilaahay. Wa nafacahu, uu anfacay, maa bacahani illaahu bihi, wixii Ilaahay ila diray, oo facalima, horta isagu bartay, wa callama, baray, kaasba weeye. Waa mathalkii. Bal halkan laba daa'ifo oo dhulkii ka mida oo imaka laba qaybood oo dadkii ka mida ay qaabilayaan baa intan mathalkan inooguba sugan. Labada daa'ifo waa labadii daa'ifo ee iyaguba kollay fiicnaa ee dhulka ka mid ahaa. Midi waa taa daaq ka soo baxay fiican lagu intifaacay, intay iyadu horta markii hore biyihii ay hoos u galeen oo ay cabtay, aqbashay, waa intifaac ay biyihii kuba intifaacday dhulkaasi ama daa'ifadaasi iyo qidcadaasi. Dee waana tan wax soo saartay ee wax kala duwanoo dad iyo dunyaba laguba intifaaco iyagoo ay kaba soo baxeen, waa mid. Qaybta labaad ee maxmuudka ahaydna ama fiicnaydna waa qaybtan iyaanu daaq kaba soo bixinbe, laakiin biyihii bay qabatay, way haysaa, biyihii ma gurayaanoo iyadaa haysa, ciiddeeduna ma xumo, ciid jaan iyo waxyaalahaasoo biyihii fasahaadisa ma aha. Markaasaa dadka ay ku intifaaceen hadday tahay cabid iyo wixii la midka ah, waraabin iyo baltaas. Marka labada daa'ifo ma ahayd. Dadkiina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in dadkii bal kuwa kala qaabilayay iyaguna inta laban kaba dhigaynaa, labadiiba cilmigii way aqbaleen, waanay ku intifaaceen, waana dadna way kuba anfaceene, waxbay ku kala duwan yihiin. Ruuxii bal matalan cilmigii intuu bartay isagii bal matalan oo cilmigii waa bartay, waa xafiday, waa kan aqbalay, waa ku camalfalayoo waa ku dhaqmay, dadkiina waa u sii gudbiyey oo cilmigii waa nashriyey oo bal matalan markaa cilmigii xagga marka la eega fahamkiisii iyo fiqigiisii iyo taas iyo intifaaca uu ku intifaacay waa jiraa, dadkiina waa kuba anfacay. Waa daa'ifadaa hore ee intay biyihii galeen ay ka dharagtay, daaqa fiican iyo waxyaalaha kala duwan sooba saartay oo kale. Balkaasi waa qayb. Qayb labaadoo kuwanun kaba mid ah oo iyaguna maxmuuduuna, ruuxu wax waa bartay, laakiin wixii uu bartay waa riwaaya uun, waa xafiday uun, uu qabtay uun, isagu sidiisa ruux dee istihmaarsaday oo isagii wax kala soo baxayo hagaag u fahmaya maahee. Waar eeg, taa horena waxay ahayd riwaaye iyo diraariya isku darsadeen, wixii way wariyeen, waanay garteen macnihiisiyatii, waanay sii faafiyeen. Kana uu xafiday laakiin uu sii gudbiyey oo cid kale uu sii gudbiyey. Waaba kuwaa Rasuulka ilah yihi: nadara Allahu imraan samica maqaalatii fa addaaha kamaa samicaha.
Taasoo kale oo dad ugaba sii nafci badan buu sii gaadhsiiyo. Isagii arrintiisu ma aha inuu yahay ruuxaan ku dhaqmin oon ku camal falin, camalkii waaba leeyahay, laakiin fahamkii iyo diraaye ahaan baa ka maqanoo waxaan uu qabtay waa xafiday, dadna waa u sii gudbiyey, waa lagu intifaacay, isagiina faa'iida waa keenayba. Bal matalan waa riwaayana waa leeyahay, waana kan sii gudbiyey. Marka isagiina muxuu la mid yahay kaasi? Ajaadibtii meelihii biyaha qabanayey ay ku kaydsamayeenee dadkiina ay marka dambe kuba intifaacayeen. Bal kuwaasi waa laba daa'ifo maxmuuda. Waxaan ku kala soocaynaa uun imaka halkan camalfalkii maaha. Ruuxu haddaanu dee intan wax waajib camalfalka miduu iman karaa, ruux dee faraa'idii gudanayo, nawaafishii la imanayo, camal fiican laba imanaya, iyo ruux intuu faraa'idii isagu waxa weeyaan gutay wax intaa dhaafsan aan la imanayn, waaba lagu kala tegi karaa. Laakiin ruuxu hadduu yahay uun ruux dee cilmi uun leh laakiin ina camal aan lahayn uun faraduu la imanaya jirinkaasi faasiq baabuu noqonaya, aan ehel u ahayn in wax laga qaato ama in wax laga aqbalo oo laga riwaayo laga wariyo aan ehelba u ahayne. Bal labadan bay kala noqdeen, labadaa daa'ifee dhulkaana iyagu mathalkoodiiba ah. Bal kuwaasi waa taa. Marka waa laba daa'ifo maxmuuda uun, way kala nafci badan yihiinuun, way kala waxtar badan yihiin, laakiin xagga nafcigii dadka la anfacay kolley labadiiba qeyb bay kaba yihiin, cilmigii warintii la wariyeyna qeyb bay kaba wada yihiin, laakiin midna diraaya u dheer, midna waa riwaaye iyo bal matalan cilmiguu xafiday, waqtigiisii ku dhammeeyey, weligii waa ku dhex jiray, cidna waa u sii gudbiyey, isagu yaanu fahmintaa dhaafsanba uba lahaan. Sida dadkii dee riwaayada ku shuhroobay ama musnidiinta la odhanayey looga qastayay un in sanad laga qaato kitaabkan lagaba wariyo, cilmi intaa dhaafsanba aan lahayn, kolley waa mathal iyagii kuba daboolmaya iyo wixii kale laba midaba. Taasi waa mid. Wamathalu man shaksi sifadii weeye iyo tilmaantii lam yarfac aanu kor yeelin bidalik, waa bima bacahani illaahu bihi min alhuda waalcilmi. Taas weeye bidalika waxaa Ilaahay ila soo diray ee hanuun iyo cilmiya umuu kor yeelin ra'san, madaxaba sare ugumuu qaadin. Walam yaqbal aan aqbalin hudallaahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii Ilaahay ila soo dirayna aan aqbalin. Kaa mathalkii wey. Oo macnaa waa kan kale ee ahaa dhulkan intuu qiicaan yahay aan biyo qabanahayn, dad markaa xaggii biyo laga cabo lagama helayo, daaqna ma soo bixinayo. Ola waxa weeyaan wax roobkii isagoo da'aya da'aya oo helaya ayaanu haddana biyo way dhaafayaanuunoo mana qabanayaanoo hadhow sidee bal waxa weeyaan loogu intifaaco biyaha meeshan kuba hadhay, daaqna kama soo baxayo. Kaasoo kale dhulkaasna waxa la mida ruuxa cilmigii dee asalaan waa ka jeestay, farahuu ka qaaday, madax sare ugu qaaday xaggiisii maba jirto, cilmi uu bartayna ma jirto. Dee kol haddaanu baranna cid uu sii barayo oo uu sii gudbinaya ma jirto. Balka caynkaasana mathalkiisu wuxuu la mid noqonayaa dhulkaasuu la mid noqonayaa. Bal horta in saddexdii mathal taas bay noqone. Waxaan soo yar noqonayaa hadal bal halkan uu sheekhu raximah llahu tacaala Qurdubi waa saaxib almufhim iyo qolooyin kale uu kaba soo naqlin. Hadal Imaam Nawowina waan ku khatimi doonaa si ay casharku inooguba sii socdo, suuradna inooguba caddaato. Oo Qurdubi waa wuxuu kaba soo naqlinaya inuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh diinkan uu la yimi buu wuxuu ku shabahay, mathal ugaba yeelay roob caama oo yimi waqti loo baahan yahay, iyadoo la abaaraysnaa, la baahnaa oo loo baahnaa ayuu yimi kayth. Lafdiga kayth baaba dee waa wixii gargaar oo kale oo iyadoo gurmad iyo gargaar loo baahan yahay wax yimi weeye kaasuu ka. Marka dadkuna dee intii aan rasuulka Ilaahay laba soo dirineen hanuunkan iyo diintan iman xaaladoodu waa tay ahaydba, baahidaasaa jirtay. Marka roobkuna sidaa uu beledkii dhintay uba nooleeyo ayaa culumtii diintuna qalbigii dhintay ayuu u noolaynayaa. Taasi iyadu waa midoo waa roobkii iyo cilmigii xagga iskaga midka yihiin. Kana noolayn baa ku sugan dhulkii dee baaba-ay uu nooleeyey, kana qulubtii dhimatay oo uu nooleeyo cilmigii kuba noolaada. Waa labadooda. Dadkii haddaba cilmigii maqlayay maxay noqonayaan? Wuxuu rasuulka Ilaahay kuba shabahay dhul kala duwan, roobkaasna uu helay. Marka dadkii maxaa kaba mida? Alcaalimu alcaamilu almucallim. Ninku waa caalim, waanu ku camal falaya, dadkiina uu sii baraya. Waa mid. Isagu wuxuu la mid yahay dhulkaa caradiisu fiican tahay, biyihii ay galeen, iyadii markaa ku intifaacday. Dee kole dee waa taa biyihii way galeen galeen galeenoo dhulkii uu kuba intifaacay, daaq baa ka soo baxo, dadkii kalena waa kaas way ku intifaaceen. Dee wixii daaqaye dad iyo dunyaba waa taa laguba intifaacay. Taasi waa mid. Maxaa ka mid ah dadkii? Aljaamicu lilcilmi almustaqriqu lisamaani fiih, Hayra annahu lam yacmal binawaafilih aw lam yatafaqa fima jamac. Waa ninkii cilmigii ayuu ururiyey, waqtigiisii oo dhanba saasuu kuba u sarfiyey, laakiin ama camal badan ma laho, faraa'idii ha ilaashadee nawaafil iyo wuxuu ku camal falayaa ma jirto. Ama jaanib kaloo ka mudan in isagu qabashadaa uu cilmigii qabtay ee uu dadka u gudbinayo mooyaane, wixii bal maalan uu ururiyey dad waa gaadhsiiyey, waa lagu intifaacay, laakiin isagu istinbaad iyo Fiqi iyo tafaquh taas xaggiisa kaba dhacay muu jirin. Bal labadaas weeye. Ama iyada waxa weeyaan oo markaa dhulka biyuu ay kuba sugnaanayaan, dadkuna kuba intifaacayaan buu la mid noqonaya. Waana ka aan leenahay nadaro Allahu imra'an baaba uu soo gelaya xadiidka iyo ducada rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka maxaa kii inoogu dambeeyey noqonaya? Ruux cilmigii maqlayoon xafidayn, ma xafidayo cilmigii, kuma camal falayo, cid kale uu sii gudbinayaa ma jirto. Dhulkaa caraseeshee bal biyihii kuba dhacay ay xumaanayaan ee jaankiiyo mulooxada leh, ama dhulkaa dee isagu intuu dhulkaas aan wax alla wuxuu qabanayaa jireen biyihii kuba yimaadaaba ay dhaafayaan, ayuu kaasi la mid noqonayaa. Marka mathalka hore uu yihi rasuulka Ilaahi fadalika mathalu man faquha ama faqihaba fii diin illahi wanafacahu maa bacahani illahu bihi facalima wacallam, labaan ka dhigaynaa labadaa daa'ifo, kan isagu wax qabtee sii gudbiyey yaanu isagu hagaagba uguba intifaacinba, iyo waxa weeyaan kii isagu dee isagu ku intifaacay dadkiina uba sii gudbiyo, labadii maxmuudkaa weeye. Kan kalena ee qaybtan ugu dambaysa wamathalu manna waa ciddan aan iyagu aqbalinba oo aan kuba intifaacin ee dhulkani uu laba mid yahay. Bal taas weeye horta. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala, walow xadiidka dee Muslimna waa la wadaagsadee markuu qabanayay intii kale uu sooba sharxay buu idhahaa xadiidka waxaa inooguba sugan anwaac ama dee qaybo waxyaalo kala duwan oo fawaa'ida. Waxaa kaba mid ah dee idaax iyo caddayn rasuulka Ilaahay way ka soo noqnoqotay oo mathalkan iyo waxyaalo wax lagu shabaho ama mithaal loogaba dhigo si wax loo fahmo oo dadkii looguba caddeeyo, darbul amthaal way kuba sugan tahay, rasuulka Ilaahayna waabay kaba soo noqon. Bal waxaan ognay culimadan kuwii hore iyo kuwan dambeba rag kutub gaara kuba khaas yeelo soo ururiyey uun amhaashii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh kala duwanayd sharxayna. Bal xataa kuwan mucaasiriinta waan arkay mualaf sidaas, dee raggii horena way lahaayeen. Arrinta kale kuba suganna waxa weeyaan muhimka baabka uu inoo sheekh tarjamada ahayd fadlu cilmi wa tacliim, bal barashada cilmiga la baranayo baritaanka dadka lasii barayo fadliga uu leeyahy. Waayo hadduu ruuxu barto uuna cilmigiisii uu xidho uuna uu noqdo saa dee waxa weyan kanzil laa yunfaqu minhu, isagiina waxa weeyaan aanu ku intifaacin, dadkiina aanu kuba anficin, markaa isna kuma intifaacine. Dee waxa weeyaan barashadiisii xujada uu bartay mooye wax kale maa. Ee bal cilmiga barashadiisa iyo baritaankiisu fadliga uu leeyahay, taasna maxay ka dhigan tahay? Fadliga haddii laynoo sheegay waa boorin laynoogu boorinayo, waa cibaaradii Nawowi, aad laynoogu dhiirinayo, laynoogu adkaynayo cala atacalumi wa tacliim, barashadii iyo tacliimtii laynagu boorinayo sidee fadliga aan uba mudanno. Maxaa kaloo inooguba sugan? Damu licraadi can alcilm, jeedsiga cilmigii laga jeestee faraa lagaba qaadeen ina loo dheg raaricinee ruuxu ina xadi aanu kuba yeelan dee xumida ay leedahay iyo inuu wax madmuuma yahay iyo taasoo iyadana layska dheeraynayo laysagaba digayo, waa umuuraha inooguba sugan. Qaala Abu Cabdillaahi, waa sheekhii kitaabka lahaa raximahu llahu tacaala Bukhaari, qaala Isxaaqu wa kaana minha daa'ifatun qayalat ilmaaa. Kaley inta hore wuxuu inoo sheegayaa bal ruwaaddii xadiidkan warisay alfaado yaroo kooban ay ku kala dunaayeen, macnuu ma sii kala fogaba. Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Rahaweyh weeye. Marka Xamaad ibnu Usaamana waa ka wariya, waayo waa sheekhii Bukhaari isaguna. Xamaad ibnu Usaamana xadiidka uu ka wariyey saa Moxamed ibnulcalaa Abu Kuraybe Xamaad ibnu Usaame ugaba wariyey. Marka maxaan lafdigii aan Abu Kurayb kuba soo aragnay? Fa kaana minha naqiyatun qabilat ilmaa, qabilat aqbashay biyihii, biyihii way galeen oo way cabtay cabtay cabtay, dee waana taa nafciga badani kaba yimi. Halkaa qabilat bedelkeeda muxuu isagu yidhi Isxaaq? Qayalat ilmaa. Isku macnona waan ku fasirayna, macnaa sharibat ilmaa an weeye, biyihii cabtay. Oo halkaa qabilad bedelkeeda ayaa riwaayada Isxaaq can Xamaad ibnu Usaama ay ahayd qayalat. Qayalatna waxaabay dhahaan alqaylba waaba shurbu nisfi nahaar, maalinta bartankeeda wixii la cababe ee laakiin waxa weeyaan aqbash cabtay weeyaan oo biyo cabtay. Marka waa laba macno islaba midaba wey. Taasi iyadu waa mid hadalkii halkaasuu ku dhammaaday Isxaaq.
Tani waa tafsiir uu leeyahay. Muxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: qaacun yacluhu lmaau. Macnaa kolley sheekhu waa dee umuuro uu u cinaayoodo. Markii muqadimaadkana waan soo sheegnay alfaadaha inuu kolkol dee ay kaba mid tahay manhajkiisa inuu waxyaalaha mufradaadka intuu sharxo kolkol weliba lafdigu hadduu qur-aanka ku yimi uu soo qaato tafsiirkii, iyadoo dee ay tahay faa'iide ziyaado ah. Laba macnaanu ama laba ujeeduu halkan ka leeyahay. Qaacun lafdiga qeecaan baa inoogu sugnaa. Ujeeddada hore maxay tahay? Inuu inoo caddeeyo lafdigan qeecaan mufradkiisu inuu qaac yahay. Waa mid taasi waa ujeedo, oo lafdiga qeecaan ee xadiidka inooguma sugnaa mufradkiisu waa qaacun. Waa mid horta. Arrinta kale, faa'iide labaad, yacluhu lmaa'udna muxuu uga jeedaa? Waa in macnaa qaaca macnihiisu yahay alardu alatii yacluuha almaa macnu uu yahay, oo waa dhulka ay biyuu ka kor noqonayaan, ay dhaafayaan, kuma sugnaanayaan, hoosuma gelayaan, taas baa qaac ay tahay. Oo markaa waa labadaa macno ama labadaa umuuro ayuu sheekhu inagu baraarujiyo. Midna ay tahay qaac inuu mufradkii qeecaan imika qeecaan jamaciisii mufradkiisii yahay. Arrinka labaadna macnu uu yahay waa dhulka allatii yacluuha almaa, ama dee biyuu ay dul maraanuun, biyihii hoosuma galaan mana fadhiistaan, taas baa qaac lagu magacaaba, waa dhulkaas siman ee taas. Ama wasafsafu almustawi min alardi, tana waa sheekha kolley umuurihiisii dee kitaabkaba kuba soo noqnoqonayay, walow tani ay istidraad tahay oo waxay caadadiisu tahay haddii xadiidka lafdigan kuba sugan qur'aanka uu dhaco uu soo qaataa si uu halkaasna uguba fasiro. Iminka lafdigan asafsaf inooma dhicin, xadiidka inooguma sugnayn, laakiin qaacan imika uu mufrad ahaantiisi dee jamaciisu qeecaan ahaa ayuu qur-aanka la socday qaacan safsafan. Markaa tiibuu iyadna fasirayaa oo waa faa'iido ziyaado ah oo lafdigu xadiidkii inooguma sugnaa, laakiin lafdigan uu mufradkiisii markuu soo dhigtay ayuu mufradkaas buu qur-aanka laba socday. Marka muxuu yidhi: wasafsafu almustawi min alardi, waa meesha siman ee dhulka ka mida wax ku yaalaana aanay jirin ayaa safsaf lagu magacaabaa. Qaacuna waa dee meeshaasoo kale, waa labada macno isku midkaaba. Bal intana waa fawaa'idiisii uu lahaa sheekh. Kolle xadiidkana waxoogaa baaban dul joogsanay. Baabu rafci alcilmi wa duhuuri aljahl. Baabu rafci alcilmi macnaa wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani rafci alcilmi, cilmiga koryeelkiisa la kor yeelayo, oo dee cilmigu waa jiraa waana badnaa, waa sii yaraanayaaye, laakiin waqti dee laba kor yeelaa inuu imanayo. Bal waa iyadana caddayntii la caddaynayay cilmiga koryeelkiisa iyo wa duhuuri iljahli. Dee kol haddii cilmigii la kor yeelo, cilmigii sharciga ahaa dee bal cilmigii maadiga ahaa iskaba badnaadee, jahligii ayaa muuqanayo, dee waa wixii taa kaba dhalanayay. Ujeeddada baabkuna siduu imaamkan Xaafid Ibnu Xajar leeyahay iyo maqsuudku waxa weeye isagoo laynagu boorinayo in cilmigii la barto, waayo cilmigu maaha dadka in la ilowsiinayo wixii dee si caama oo mar keliya uun ay waayayaan cilmigii maaha. Cilmigu sida xadiid danbaba inooguba iman, waxaa rafcigiisu noqonaya dadkii yaqaanay cilmiga ayaa dhimanaya, cid ka baratayna ma jirayso, oo ninka cilmigiisiibuu la dhiman. Dee siduu kolba uu ruux cilmigiisii ula dhimanayo iyadoon cidna ka reebin ayaa saa cilmigii lagu koryeelaya. Marka taas ujeeddadu maxay tahay? Rafcigii cilmigu kol hadduu qabdigii dadkii yaqaano yahay, waa boorin laysku boorinayo bal cilmigii in la barto si uu sii socdo, istimraarkiisu halkaasuu kaba iman, inay qabdulculamaa unbaaba cilmiga koryeelkiisu noqonaya. Kol haddii laakiin ay jirto dad baranaya oo cilmigii baranaya, cilmigii weli waa jiraa. Dee haddii dee qaybe maqan tahayna qaybe way jiraanoo weli rafcigiisi ma jirta weeye inta cidi baranayso. Bal waa maqsuudkii baabu rafci lcilmi wa duhuur ljahli. Duhuur ljahlina rafca alcilmi waa wixii ka laazimayay. Wa qaala Rabiicatu, Rabiica wuxuu yidhi: laa yenbagii, ma habboona, liaxadin axad cindahu agtiisa shay-un shay uu ku sugaya min alcilmi cilmi an yudayica inuu dayaco nafsahu naftiisa inuu dayaco. Rabiicahani waa Rabiicatu ra'yi, ninkii taabiciga ahaa ee caalimka ee loo yaqaanay waa Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan. Ra'yina waxaa loo yidhi kolley dee umuuraha ijtihaadkiiyo jaas shuqloonkii badnaay oo kuba shuqloonabaaba Rabiicatu ra'yi loo yidhi. Waa Imaam Maalik iyo dabaqadaa sheekhoodiiba weeye, waana nin caalimo weeyaan oo Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan. Bal laba yidhaaho dee kolley Asalkiisu carab ma ahaynba. Marka hadalkanna wuxuu yidhi Rabiicatu Ra'yi: laa yanbaqii, ma habboona, liaxadin, axad uma habboona, wuxuu laa'iqoo la gudboonoo u cunaba maaha, cindahu agtiisa shay-un min alcilmi, shay cilmiga ka midi uu yahay, an yudayica nafsahu, naftiisa inuu dayaco. Hadalkiisan kolley in ujeeddadiisii Xaafid Ibnu Xajar waa sharxay halkane, bal sharaxiisu iyadoo kolley hadal aad mooddo inuu ka sii khulaasaysan yahay, aadna u dhow macnaha iniyo maqsuudkana ah oo Imaam Nawawi leeyahan kuba gaabsanayaa halkan, waayo taa kalena qolooyinkiina sharaxaysa way idinkuba sugan tahay, laakiin dee intan Imaam Nawawi yidhi unbaabay dee aqwaashani tahay. Ee hadalka Imaam Nawawi waxaan soo qaatay waa yar habaysan yahay. Dee waana imika athar nin taabici leeyo, waa taa ay maqduuca odhan jireen, waa nin culimadii muslimiinta kaba mid ah kalaamkii. Bal markaa maxaa ujeeddada iyo macnuhu yahay? Imaam Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacaala, dee waana kan Xaafid Ibnu Xajar iyo dee muraadkiisii halkanba wixii uu looga jeeday waa umuurahan uu halkan kuba yidhi, laakiin taasi waxaan leeyahay way yar habaysnaydbe. Kitaabu leeyo Bustaan Alcaarifiin la yidhaaho oo kolley hadalkan iyo waxaa ka horreeyuu sharxayay intii hadalkii Cumar aynu soo marray, tafaqahu tusawaduu iyo bal umuurahaasuu sharxay iyo bal uu sharxayo, taasna sharaxa si ugaba horreeyay si fiican uba sharxayay. Kitaab weyn maaha Bustaan Alcaarifiin, kolley axaadiidan arbaciinka malaa sodomeeye ka mida waa soo arooriya, umuuro kalena waa ku soo arooriyaayo oo adigu waa juz kolley dabacaad kala duwan leh. Ayaa wuxuu yidhaahaa hadalkan Rabiica bal laba macnuu leeyahay ama laba qowl baa jira hadalkiisa. Qowlka koowaad waxa weeye, macnihiisu waxa weeye, waana hadalkan Xaafid Ibnu Xajarna waata uu kuba bilaabo muraadu Rabiica ba yidhi, macnuhu waxa weeye ruuxii bal isaga ay kuba sugnayd ama dee sifadan laga helayay annajaaba fi lcilm, macnaa ruuxani fahmi u leeyahay, qaabiliyu cilmiguu leeyahay, uu fahmaya. Gees kalena wax cilmigii ka mida ayuu xasishaday oo uga muuqda, waa ruux dee dalab cilmi dalabkiibuu bilaabay, fahamkeedna waa leeyahay. Wax dee daraf cilmigii ka midayna cilmigii lama dhammeeye na waa u xasilay. Waxa muuqata oo ka muuqata amaaraadkii hadduu dee sii wado oo istimna cilmigu haddaan istimraar iyo daba joog jirin, hadhow inkastuu ruuxu fahmo badan leeyahay, uu dadaal badan leeyahay, hadduu faraa ka qaado marka dambe waa iska iloobaya, waa ka joogsanaya. Laakiin waxaa muuqatay haddii uu bal arrintan uu wado oo aanu kaba hadhin inuu cilmigii maqaam kaba gaadhayaa muuqatay. Kaasi waa mid. Marka maxaa ruuxa laba gudboon oo dee markaa isagii la gudboon? Inuu ku dadaalo cilmigan, bal maalan barashadiisa iyo bal maalan taasuu ku dadaalo, aanu dhexda ku joogsan, kaga hadhin ee uu wado, siba markaa aanu dayicin dalabkii uu cilmiga dayacayay. Hadduu dalabkaa cilmiga dayaco, markaa naftiisiina waa dayacaya, dee ciddii kale cilmiga uu xambaaray hadhow kuba intifaaci leedna waa dayacaya. Marka taas iyadu waa midoo waa ruuxii ay muuqatay fahm buu leeyahay, waayo ruuxu isagoo dee cilmiga sanado badan kuba jiray ayaa la arkaa qaabiliye inaanu u lahayn, fahm inuu lahayn, inuu cibaado u noqdo mooyaane aan la rajaynayn inuu nin dee sheekha noqdo oo kutub dadka u aqriyo nashriya taas. Waayo haddii la wada noqonayo taas, dee dhammaanba culimaa la wada noqon lahaa dadkii dalabadu intaas iyo intii meel kuba kulmaysay. Waa ruuxii dee gees kalena waa mawaahib iyo cadiyo Rabbi subxaana wa tacaala bixiyo. Macnuu marka waxa weya waa ruuxii fahmo lahaa ay muuqatay haddii uu wado istimraar xaggiisa lagaba helayo muwaadabo inuu cilmigii maqaam ka gaadhayo, uu isaguna ku intifaaco, dadna ku anfaco, kaasi inuu naftiisii dayaco maaho, dalabkii cilmiga uu dalbayay faraa kaba qaado, ee waa inuu waduu dadaalo oo uu dadaalo si uu maqaam ugaba gaadho. Haddii kale dee naftiisiina waa dayacaya, waayo waxbuu gaadhi lahaa, meel sare kaba gaadhi lahaa, waa kan meeshii tii naftiisii dhaafiyey taas tafwiidkaa, dadkii kuba intifaaci lahaa oo anfici lahaa ee cilmigiisii socon lahaana tadyiic baa uguba yimi. Bal taasi waa macne. Macnaha labaad ee imika halkan culimadu ay qowlkiisa kuba xambaareen waxa weeyaan oo kale in ruuxii cilmiba u xasilay, cilmi waaba bartay, ruuxa caynkaasa maxaa isaga la gudboon bal saaran oo dee isaga yambaqii lahu inuu u saciyo nashrintiisa. Macnaa ruuxii cilmigii waan bartay, dee arrintu ma ahayn cilmigu barashadiisa, dee waxaa ahayd saad adigaba lagu baray inaad cid u sii barta adiguba.
Markaa tani maxay tahay? Waa ruuxii bartayba cilmigii ama waxay ugaba xasileen ayaa waxa isagii la gudboonoo korkiisa inuu u saciyo faafintiisa iyo nashrintiisa iyo taasoo kale, isagoo Ilaahay subxaana watacaala ridihiisa iyo raalnimadiisa rajaynaya, dadka dhexdiisana uu kuba faafiyo cilmigii si looga naqliyo, dadku ay ugu intifaacaan, isaguna ugu intifaaco. Bal matalan taas weeye in haddii aanu taa yeelinna naftiisiina waa dayacay, dadkii kuba intifaaci la waa dayacay, cilmigiina waa dayacayoo bal taasna waa macnaha labaad. Marka haddaan macnaha hore eegno ayuu halkan soo naqliyaa imaamku isagoo madhabkana eegaya jira. Bal ruuxu haddii uu qaabiliye cilmigii u leeyahay, faham buu u leeyahay, waxa muuqatana haddii uu dadaal la yimaado iyo muwaadabo inuu cilmigii dee koley waxay u xasilayaan hadhowna laguba intifaaca. Cilmigu si guud eeg, wax kas midi waa fardu cayn oo shakhsiga wixii cibaadaadkiisan uu laba imanaya ay ku ansaxaysay inuu bartaa, ruux kasta farducayn bay kuba tahay. Wixii hawle uu kuba jiro, se hadduu tijaaro kuba jiro ama ruuxii xaaslaha ama umuurahaasna inuu cilmigeeda barto, dee wixii xalaasheed iyo xaraamteed farducayn bay ku tahay. Intaa wixii dhaafsan cilmiga waa fardu kifaayo oo dadkii meesha joogay ama mandiqadaasaa la doonaya cid taqaana in laga helo oo loo laabmo, oo dee fardigaasna waa in dee guud ahaan loo howlgalo, hadday xukuumad tahay, hadday dadku si dadkii dadkaas looba soo saaro, oo bal fardu kifaayo ruux buu markaa farducayn ku yahay, wixii intaa ziyaadsan lama odhanayo. Laakiin markaa masaladu maxay tahay uu soo qaadaa? Ruuxii la arkay qaabiliye lahaa, faham lahaa, hadduu muwaadabadaa la yimaadana meel kaba gaadhi lahaa, kol hadday taasi muuqato maxaa la odhanayaa? Xaqiisa farducayn miyuu ku noqonayaa si aanu meeshii ugu joogsanoo fardu kifaaye arrintii bay iska bedelaysaa farducayn isaga? Waayo waxa muuqata dee isagii imika hadhow waxa ka iman doona hadduu arrinkii sii wado. Ruuxa caynkaasa miyay arrintii fardu kifaayahay ay isu bedelaysaa farducaynimo, farducayn ay ku tahay inaanu ka hadhine uu sii wado oo kale, mise fardu kifaayate? Waa laba qowl oo jiro kolley madhabkana malaa qowlkay badiyaan waa in fardu kifaaye uun weli uu yahay, laakiin qowlka kalea jiro ruuxa caynkaasa waa kanuu leeyahay aanu istayicin ee la arkay inuu wax keenayo waxay ka imanayaan isagii inuu halkaa kuba jiro oo uu halkaa ka sii wado unu faraa kaba qaadin. Dee waaba tan bacdigood elmeye farducayn baaba isagii kuba noqonaysaa, fardu kifaaye ma bedelayso. Walba hadalkii Imaam Nawowi ee uu ku lahaa maca intaa dambe markuu aharkan qabanayay risaaladiisa ama kitaabkiisa yar ee lagu magacaabo Bustaan Alcaarifiin, raximah llahu waradia allahu canhu. Macnihii bal markaa intaasaan ku gaabsaday, waayo hadalkan xaafidna waa intaas buu iyaduna labadan macnoba waa kuba sugan yihiin. Bal waxaan leenahay dee hadalkaa Imaam Nawowi ka yar basisnaa kana yar habaysnaa ayaan kuba kaaftoomaynaa. Xadaثna Cimraan bnu Maysarata qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Abi Tayaaxi can Anasin qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xagga sanadka Cabdulwaarith ibnu Saciid iyo Abutayaax iyo Anas dhowaanba waan soo maray dhowaan. Abutayaxna waa taa nidhi kunyadan ba kuba shuhuroobay, magaciisa Yaziid ibnu Xumayd baa la ydhaha, waana ninka Adubaci Anas kaba warinaya, waana siqaara taabiciin. Cimraan ibnu Maysara hore umaynaan soo marin, kolley kunyadiisa Abulxasan baa la yidhaha, waa nin reer Basra, markaa sanadkuba waa wada reer Basra, Anasna waa reer Basra uun saxaabigeed. Dee Madiine markii uu kaba guuray halkii uu degay uu kuba dhintuu dee muddada dheerna deganaa, intooduba waa sanad Basri eh. Bal waa nin aada loogu kalsoon yahay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaayo. Bukhaarina sheekh buu u yahay, Abu Daa-uudna sheekh buu u yahay, cid kale oo raggan ummahaad kale uu sheekh u yahay ma jirto ama kutubtooda uu riwaayo ku leeyahay. Labadaa imaam ee la arko marka la eego raggan kutubtaalano dee waa labada mujtahid xagga fiqi ahaan, siday xadiid uguba ahaayeen fiqigana martabada ijtihaadka kaba joogay, labadaas buu u wada sheekh yahay, waa Bukhaari iyo Abu Daawuud. Cimraan ibnu Maysara Albasri Abulxasan wuxuu yihi markaa Anas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa kaba mid ah an yurfaca in la kor yeelo alcilmu, cilmigii in la kor yeelo. Kolley koryeelkiisuna waa dadkii xamaladiisa ah oo dhinta iyadoo cid ka reebtayna aanay jirin, dee ruux kastaaba markaa cilmigiisii uu la dhinto, hadhow marka dambe jahligii baa meeshii cilmiga gelaya. Waana xadiid rasuulka Ilaahay, xadiid kaloo saxiixaynba kuba sugan, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad walakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Kitaabka akhirkiisa inoogaba iman ama uu kuba sugan yahay inshaa waay. Ilaahay cilmiga dadka oo ninkii oo iska noolu inuu cilmigii kaba korya way dhacaysaa ashkhaas iyo afraad macsi iyo xumaan uu sameeyey taasoo kale iyo waxyaalo cilmigiisii uu ku iloobay.
Isagoo cilmigiisii faraha ka qaaday oo dee sii wadi waayo, saasoo kale isu dayacay, cilmigii nashrin waayo, dee bas wixii uu bartay halkaasuu kuba daayo oo cilmigu nashrintan buu ku kordhaa, uu kuba kobcaa. Haddii la nashrin waayona khalaas uu yaraanaya oo uu nuqsaamayaaye. Bal matalan taas waabay dhacdaay, laakiin si caama Ilaahay dadka dee mar keliya unma ilowsiinaye. Arrinku taas weeye, qabdigu koryeelkuna kaa weeye, an yurfaca alcilmu wayahbuta uu sugnaado aljahlu jahligii. Dee kol haddii cilmigii la kor yeelay, jahligii baa faafaya, sugnaanaya. Wayushraba alcaba alkhamru, khamradii kolle cabitaanka khamradu la badsado weeye. Waqtigaa horeba dad cabaye way jireen, waqtigii rasuulka ilaahayba dad waa tii uu u xaday xataa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu jire. Bal dee riwaaya ay nooguba iman kitaabka xaggiisa dambe ama nikaax dhexdiisa, wayakhura shurbu lkhamri, uu bato khamrada cabitaankeedo. Dee waa taas uu dee fasax noqday, wado kastaba ama meel kastaba dee uu iskaba yaaliya, dal kastaba iyo beled kastabe. Haddaba kaas waa calaamaadka saacadda, waa ashraadda saacadda iyo dee bal waxa weyn taasuu kaba midi. Wayadhara uu muuqdo azina, uu muuqdadu waa wax faafay buu noqday, waxaan lagaba xishoonay buu noqdo. Dee wax taas maaha dee ruux ruux dhuumanaya oo qarsooni wuxuu laba imanaye, laakiin uu faafay isaguna taas. Dee waana umuuro maaha waqtigeenana, dee min zamaan ama dee waqti horeba arrinkaasi uu bilaabmaybe. Waa calaamaadka saacadda iyo ashraadeeda. Maxalu shaahidkuna an yurfaca alcilm. Arrinkuna saa aan nidhi, maqsuudku waa iyadoo laynagu boorinayo bal cilmigii dee taasaa jirtee. Waxa uu ku sii soconayaana waa barashadii cilmiga la baranaya, haddana dadka lasii baraye, bal lagu dadaalo barashadiisii iyo baritaankiisiiba. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Qataadata can Anasin qaala anahu qaal. Sanadkan dhammaan waan soo wada aragnay. Yaxyaha Musadad uu idlaaqayana waa Yaxya Alqadaanuun. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik qaala, sanadkana waa reer Basro un, sida kii horeba reer Basro u wada ahaa. Lauxadithanakum, wallaahi baan ku dhaartay, lauxadithanakum, waan idiin waramayaa, xadiidan, xadiid baan idinku warami, laa yuxadithukum, aanu idinku waramayn, axadun axad bacdii dabaday, axad aniga iga dambeeya aanu idiin sheegayn. Anas ibnu Malik de waa khaadimkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wasaxab. 10kii sannadood oo Madiine joogayba waa la joogay, waana u khidmaynayay. Bal rasuulka Ilaahay baaba ugu duceeyey Ilaahay cumrigiisana inuu dheereeyo, awlaaddiisana uu badiyo, dee dembigiisana dhaafo, maalkiisana badiyo. Intiiba Ilaahay waa u wada aqbalay. Dee taa kale dembi dhaafkana waa waxaa laba rajaynaye. Bal markaas haddaba cumrigiisii baa dheeraaday. Basra saxaabi ku dhinta waa ninkii ugu dambeeyey, isaga ugu dambeeyey. Bal waxaa dhici kartaba markaan eegno taas oo kale, dad isaga mansiladiisaa leh cilmigii rasuulka Ilaahay uu ka xambaaray oo waqtigaa noolaamay jirinba. Markaas way jireen ruux ruux dee la kulmay rasuulkii Ilaahay, yari kula kulmay, si uu isaga ula joogay aanu la joogin, cilmiga uu ka xambaaray aan kaba xambaarin oo midharh sidaasa oo dee iyaguna waa midharh un markii uu dhintay. Marka hadda waqtigan, waqtiyadaa dee uu isaguba da'da ahaa, 100 buu dhaafay isagu, 100 buu dhaafay uu markaa hadalladan yidhi. Dee markaas haddaan eegno saxaabadii guud ahaan, maaha magaaladiisa, magaalooyin kaleba dee midharh baa waa meel meel baa wax lagu sheegayay. Midhmidhkaa la sheegayaana waa midharh aan dee isaga miisaankiisa iyo wasankiisa aan lahaynba. Arag ha arkan in iyaguna ha waaweynaadeene, laakiin cilmigii uu hayoo kale aanuhayn. Marka xadiidkan cid ka maqashay oo rasuulka Ilaahay markaa ka maqasho iyaga u sheegayso le anaa rasuulka Ilaahay ka maqlay, markaa ma jirin weeye. Ama magaaladiisa ha noqoto, bal magaalooyinkii kalean caam yeelayna hadduu aakhirkii cumrigiisa xadiidkan yidhi. Xadiid baan idiin sheegayaa aydaan aniga axad dabaday aydaan kaba maqlayn. Macnaa dee dadkii isaga ka maqlayba waa kuwan laga maqlaye, waa axad rasuulka Ilaahay ka warinayo le rasuulkii Ilaahay baa saa yidhi oon ka maqlay oo aniga iga dambeeya aydaan kaba maqlahayn. Muxuu yidhi? Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa kaba mid ah. Dee calaamaadka saacadduna kuwa in dee waaweyn oo guud ahaanba sii la yaqaanay wax ka duwana, saacad cidda galbeed ka soo baxaysiiyo dajaal iyo daabadiyo, kuwaasi waa ashraaddii waaweyneed oo dhammaantoodba dee waa shay khaariq lilcaada ah. Kuwa marka la eego umuurihii dee iska muctaadkaayoo dee isbedelayo badnaanayo uuna oo dee iyagana isbedeliyo tagayur kuba imanayo, taasna way jiraan. Imaka waa ashraaddaa hore, dee kuwa kaba horeysa waaweyne. Waxaa kaba mid ah an yaqila, inuu yaraado, alcilmu, cilmigu, cilmigii sharciga ahaa weeye.
Maantana dee cilmigii maadigaha waa badan yahay, bal wuu sii badnaanayaayo, waa kaa dee siiba fidaya ee dee cilmigii sharciga haddana iyadoo marka la eego ciddii musaqafiinta ahaydee la odhanaysay waxbay aqriyaanoo dee ama quraadii ay taasi aad iyo aad u badan tahay, laakiin haddana cilmigii taas ahaa ee waxa weeyaan aad iyo aad markaa culimadii dee raasikhayntae taasoo kale waa sax. Waqtiyadii hore say ahayd maanta way ka yaryihiin, bal waqtiyo hore ayay waqtigii ka sii horreysayba ay kaba yaraayeenoo markaa yaridu waa jiraysaa jaanibka culumtii sharciga ahayd iyo taa walow ay badan tahay marka leega cilmigii farducayn la odhan jiray iyo thaqaafadaas iyo dadka quraada laguma tirinayo kale dad wax aqriya ama taasoo kale dee ay si berigii hore aanay ahayn oo maanta ay jaanibka kaba badan tahay, laakiin haddana cilmigii weynaa dee waa sax nuqsaantaas iyo waa jiraan an yaqila alcilm wayadhara uu muuqda aljahlu. Dee kol haddii cilmigu yaraada jahligii baa muuqanaya, markuu yaraadaba jahliguu badnaanaya, waa muqaabilkiisii. Wayadhara zina, zinadna waa taasoo dee waxa weeyaan ay muuqato oo ama kinteedii bay leedahay waxeediiba de bal dee waxa weeyaan shaygaa bal waxa weeyaan bal dadka qaarkood dhici karto dee badsi iskaba daaya la qarsiya in laguma faano laguma sheekeeyo taas oo zinadii ay muuqato. Waana dee waxaan u baahnayn tafsiir weeye. Rasuulka Ilaahi baa kaba warramay asaadiq almasduuq, waana umuur dhacday min zamaanba umuurahan laba arkay. Watakthuru ay badnaataan nisaau, dumarkuna ay badnaadaan, oo wayaqila rijaalu, ragguna ay yaraadaan oo dumarku ay raggii kaba bataan. Waxaabay yidhaaheen culim markaas sababteedu waa fitantii baa badnaanaysa sida waqtigeennan maalin kasta aan maqlayna intaasoo ruux baa dhimatay iyo qatligan iyo waxyaalahaas. Xurubtaasi markay badnaato taasna dee inta badan dadka kuba dhimanaya rag bay noqon oo dumarkiibaa saas uba yaraanayo, oo dee waa sidii Orobaba kaba dhacday markii dagaalkaa labaad dhace, intaasoo malaayiin raggi dee ay intay dhinteen dumar badan oo intay aad iyo aad ugaba badan meel kastaba ay kuba bateen. Dee waqti kasta taas waa mid sabab iyadoon taaba looba tirin inay arrin iskaba ah aan muctaad ahayn yimaado xaggii xataa dhalmadii ay dumarkii bataanba. Dee inay rasuulka Ilaahay maaha saacadun kaba warramayo, waqtigeena ma eegayno, waa ilaa qiyaami saaca waxyaalo dhacaya ayuu leeyahay taas. Bal markaa waxaa dhici kartana mandiqo inay xaaladani jirto, mandiqo kalena ay kaba duwantay taasoo kaleo haddii dee manaadiqdii qaarkood lagaba helana arrinkii waa kaasoo waa xaqiiqoobaybe. Bal waxa weeyaan inay raggi ay yaraadaan dumarkiina ay bataan, xataa yakuuna ilaa uu ahdo likhamsiina imra'atan, 50 dumara, alqayimu alwaaxidu, waa mid ka mas'uul oo dee oo markaa arrinkooda iyo shanigooda u qumo keliya. Macnaa 50 dumara maha dee dumar uu wada qabo uun ama taasoo kale, ee waxa weeyaan dee kuwii uu qabay iyo kuwii uu dhalay iyo kuwii la dhashay iyo kuwii kale kuba xareernaa ayaaba ah ruux keliya ama nin keliya kuba soo hagaagayo dee tirada 40 ama 50 dumara oo kale ay taasi dhacdo. Bal maalan maha arrinku siday barhkood kuba fasireen xadiidka ay kuba sharxeen inay tahay uun dee inta diintii laga wada tegay nin 50 dumari oo wadalahoo dee ama mawduucaad ay wadayiin, dee zawjaad ma odhanayne, bal taasi ay jirto. Waabay dee xataa Xaafid Ibnu Xajar iyo waqtigaas meelo dad weliba Islaam sheeganayo kuba sheegeen taas xaalo sidaas inay jirtay, Turkumaan oo kale way jireene. Laakiin waxaan leenahay acamu min an yakuna mawduucaat, waaba dee axwaasha waa dad isaga la xidhiidhsanuun ku xeeranuun oo isagu yahay kaa keliya ee dee uba jooga ee arrintoodii isagu kaba mas'uulkaa ilaa ay taasi dhacdo. Macnaha umuurahaas waa calaamaadka iyo qiyaamada calaamaadkeeda. Lafdiga alqayimna waa ruuxii dee shu-uuntooda u qumaya, oo haddii la yidhaha qayim lmadrasa ama qayim lmasjidba, macnaha waa aladii yaquumu bishani. Xataa imaamkan Ibnulqayim la yidhaaho magacii aabihii maahae, aabihii baa madrase Aljawsiya la odhanayay buu qayimkeeda naadirkeedu ahaa, isaga gacanta ku hayay oo ka mas'uulkaayo. Marka markii dambea la soo gaagaabiye arrinku wuxuu ahaa Ibnu Qayim Aljawsiya, madrasadii Jawsiya qayimkeedii naadirkeedii inankiisiiba arrintu ahayd. Markaas Aljawsiya waa madrasadii iyaduna dee markaas waqtiga Dimashq jirtay, intii baa la saaro dee waxay noqotay Ibnulqayim san dee markaas waxa weeyaan un lafdigan alqayim waa kii dee shu-uunta waxaan uba qumayay unbuu ahaa magacaasba, sidaasuu imaamka arrintiisu ay tahayba. Bal marka baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisii baabkeedii yahay, macnaa waa cilmiga ziyaadadiisi iyo biiradiisii. Maka halkan tii hore haddaan fadiilo kaba dhigno. Xadaثna Saciid bnu Cufayrin qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin can Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumara ana bna Cumara qaala. Sanadka Saciid ibnu Cufayr habeenkii dhawada waa ti aan soo hayno, waxaan idhi Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr baa la yidhaha. Cufayrku markaa waa awowgii oo loo tiiriyey.
Layth ibnu Sacadna dee waa imaamkii macruufka. Bal Cuqaylna magacan kolkol baa kutubtu aanay xarako lahaynba. Waxa weeye ninkan ismigu waa musaqar, Cuqayl weeye, ee Caqiil marna maaha, yaan lagu qaldamin. Xataa haddii kutubtu dee khada dhaco madbacadeed, Caqiil. Bal kitaabkeenan dee magac aabba iyo awow inuu noqdo mooyaane, nin raawiye oo xadiid warinayo magaciisii ay taho Caqiil la yidhaha kitaabkeenan kumaba jiro, asal ahaan kumaba jiro. Waa Cuqayl. Bal dee nin labaadna kuma jiro, waa ninkan u aanayno Cuqayl ibnu Khaalid oo asxaabtii Zuhri raggoodii waaweynaa kaba mid ahaa ee dee hiqaada ahaa ee ahbaadda ahaa weeyaan. Cuqayl ibnu Khaalid baa la yidhaha, awowgii baa Caqiil la yidhaha, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiile. Bal waxaan leenahay magacan waa Cuqayl. Kitaabkeena Bukhaarina wax Cuqayl la yidhaha ninkanaa jira, laakiin arrinta jirtee kale waxa weeyaan inuu magacaaba iyo wax noqdo mooyaane, nin raawiyo Caqiil la yidhahna kumaba jiro kitaabkeenan, bal Muslim baanu kuma jirin Caqiil, oo Caqiil ibnu Abi Aalib iyo Caqiil dee ibnu Abi Aalib iyo riwaayo kuma laha labada saxiixba, walow dhowr nin oo magacaali Abu Daauud iyo lagaba helayo. Muslim baa laakiin waxaa usoo raaca Cuqayl laba oo kaleo, nin aabihii Yaxya ibnu Cuqayl la yidhaha iyo reer Bani Cuqayl la yidhaha baa Muslim soo raaca. Saxiixayna wax Cuqayl la yidhaha intaasaaba jira. Ee Bukhaari waa ninkan keliya aan leenahay, magacuna si kale ma. Waxaan arkay Adabulmufrad oo kale nushadan haysay, dee markaan aqrinaya markuu soo noqdoba Caqiil unbaa qornayd, waana qalad dee aan jirin weeyaan oo qalad weeye. Magaciisu waa Cuqayl ibnu Khaalid Alayli. Xamsahuna waa ina Cabdillahi ibni Cumar, waa nin taabici oo hiqo ahoo dee kutubta lixdaaba inoogu sugan, oo Saalim ibnu Cabdilaahi buu weliba la hooye ahaa ama shaqiiqiisii weeye. Aabihii buu kaba warinaya ana bna Cumara qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: bayna waqti ana anugu naa'imun aan hurdo, utiitu waxaa lay keenay oo layla yimi biqadaxin galaas iyo koob, biqadaxi labani waa koob caana ah ayaa lay keenay. Waa manaam, waa rasuulka Ilaahay baa ku riyooday. Fa sharibtu waan cabbay caanihii, xataa inii anigu la ara aan kaba arko arriya cokanaantii iyo dheragan caanihii kaba dhergay oo yakhruju soo baxaya fii adfaari. Macnaa waa rasuulka Ilaahay baa taa dareemay, caanihii baaba jirhkiisii hagaag buu ugaba dhergay ilaa ay xataa farihiisii iyo intaas sooba gaadheen, oo inuu caanahani ay wada galeen jirhkiisii uu kaba dhergay kaba cokonaaday ilaa uu yidhi igaba muuqato xataa adfaartaydii. Waa manaamkii. Uma acdaytu waan siiyey fadlii, waa weelka caanihii ku hadhay hambadaydii, Cumara bna Alkhadaabi ayaan siiyey. Qaaluu waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay bay ku odhanayaan: famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay? Waa inay tacbi, waa ru'yo, tacbiir buu u baahan yahay. Maxaad ku awishay ama aad ku cabirtay yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu idhi: alcilma, awaltuhu alcilma, ama dee almuawalu bihi alcilmu, waa labadaba wejba way kuba dabdiyaan. Macnaa waxaan ku awilay oon ku fasiray ruyadan cilmigaan ku fasiray, taasba weeye. Bal imaka halkan dee cilmiga iyo ziyaadadiis iyo taa fadiiladiis way nooguma sugantahay. Fadliga imaka halkan maayo, waa fadiiladii, waa ziyaadadii, bal taas baan leenahay. Waxaana kolley xadiidka waa soo celin doonaayo kitaabu tacbiir ru'ya waa kitaab dhan baa kutubta kitaabkan kaba mida oo u baabaystay baa jirta ru'yada iyo cabiritaankeeda, oo dee waa kitaabka, laakiin waa qaybihiisa dambe ayuu kuba sugan yahay marka la eego taas. Xadiidkana waa soo arooriyay halkaas baana aad ba uguba sharxan xadiidkan iyo wixii laba midka ahaye. Bal horta iyada tay nooguba suganoo caanihii oo lagu fasiray marka haddii manaam la arko lagu fasiro cilmi oo kale, waxa ka dhexeeya waxa weeye dee cilmiguna waa waxaan aad looguba intifaacayo, caanuhuna waa waxaa iyaguna nafciga badanee, bal dee wax lamidiiba aanu jirinee ah khidaaun kaamil. Bal sidii xadiid kuba yimi, wax cuntona noqda sharaabna noqda oo labadiiba kaaga wada filaada caanaha jiraya. Ruuxu caano uuna de waa taas, dadee caano bilo dhan iyagoon weligoodba ama muddo dheerba cunto cunin haddana dadka, bal markaa wax labadiiba kaaga filaada, cuntona kuu noqda caanana kuu noqda, labadiiba kaaga filaada. Xadiid bay saasi kuba timi, caanaa jira oo kale. Xadiidkaasaa wuxuu ahaa haddii dee wax kale aad cunto oo kale, waxaa inaad tidhaahaba weye: Ilaahow noo barakee waxaadna siiso, warsuqnaa khayran minhu, wax ka khayr badan nagu arsaaq. Laakiin caana haddii aad cabto oo kale, haddii waxaad tidhaahaa dee Ilaahu kan noo barakee, wasidnaa minhu, isaga noo biiri. Sababta waxa weeye Wixii kaleba cunto ha noqoto, sharaab kale haba noqoto, dee wax ka mudan baaba jirta, laakiin caani waa wixii cunto wax kasta laga helayo, cunto laga helayo o dhan baa laga wada helaya, waana kaas noqonaya. Haddaba nafciga badan uu leeyahay ayaa cilmigiina dee waa ka nafciga badan oo halkaasaa munaasabada kaba dhaxaysa ama loogu cabirayo ee looguba fasiraya ay tahay. Arrin kalena way jirtaa, dee Cumarna fadiilo gaara uguba sugan, waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee waa aqoon badan iyo cilmi badan oo ziyaado ah inuu leeyahay Ilaahay siiyey baa meesha ay bal matalan arrinkani uu kuba sugan yaho ama aan kaba qaadanaynaayo. Cumarna fadiila ugu sugan, sidaasuu manaaqiba Cumar ugu soo arooriya. Dee jaanibkan kalena waa taa oo bal matalan waa cilmiga fadiiladiisa iyo ziyaadadiisa iyo bal fadligiisa ayay tani kaba mid noqonaysa. Baabulfutya wahuwa waaqifun cala daabati wagayriha. Baabulfutya, futyada baabkeedii weeye la fatwoonayay. Walxaal huwa isagu waaqifun uu taagan yahay cala daabati, daaba isagoo ku taagan yahay. Waa cilmigii la nashrinayo un, cilmigu dee meel ma laha. Ee waxa weeyaan futyana kolley markay fadeedu damisan tahay dee sanay uba timaadaay. Haddii imaka wow imaka halkan ya-da aan kaba dhigno alfatwa, fada waan fadxinaynaa, alfutwa ma odhan, alfatwa bay noqonaysaa. Futyaduna waaye ama alfatwana waa jawaabtii dee su-aal cilmi oo lagu weydiiye lagaba jawaabaye laga fatwoonayay, taas bay tahayba. Baabkuna wuxuu u baabaysan yihiin kolley waa nashrigii cilmiga iyo bal sidii waxa weeyaan waqtigii fursad loo helo la makansadaba dee waa faafintii cilmiga laba faafinayay iyo jaanibkaa xasigiina waa inooguba sugan yahay. Ee waxa weeyaanun waa ruuxii caalimka haddii dee su-aal laba weydiiyo xataa isagoo wax fuushan jawaabtii uu kaba jawaabayay, bal taa wax oo rasuulka Ilaahay oo isagoo dee meel jooga daabadiisii fuushan su-aale la weydiiyo kaba jawaabaya, umuu dibdhigin inta uu fadhiisanayo daabadii ka degayo ama uu hagaag u fadhiisanayo. Bal taas baa baabka inooguba imanayso. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can ibni Shihaabin can Ciise bni Dalxata bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Ciise bni Dalxana waa nin taabiciya oo taabiciintii dhexe kaba mid oo saxaabigii jariirka axad alcasharana dhalo, hiqaadii ruwaadda kaba mida, dhowr baa jirana qoyska. Bal haddaba wuxu uhi Cabdullahi bni Camrin baa yidhi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, waqafa waa istaagay fii xajati lwadaaci, xajat lwadaac, biminan, Mina ayuu linaasi dadkiis u joogsaday. Macnaa markii uu jamaraadka tuurtay weeye, halkaasuu istaagay, xajatulwadaac bay ahayd. Wuxuu u joogsaday dadku si uu su-aalahooda ay weydiinayaan oo badnaa ugaba jawaabo. Linnaas yasaluunahu, xaal ay weydiinayaan dadku. Fa jaa'ahu waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: lam ashcur, anigu ma dareensanayn taasoo maan ogeyn oo maan garanayn weeye, macnaa lam aclam. Faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, oo macnaa waxa weeye inuu dabxigu ka horeeyo xalqiga, xalqiga iyo timaha la xiiranayaana dabxiga ay kaba dambayso maan dareensanayn, maan garanayn oo timahaygii baan xiiray intaan hadyigii wad aanan gowracin. Faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay: idbax, gowrac imakaba gowracun xadiga, dee waan u gowracaybe. Macnaa waxa weyan walaa xaraja, ay laa xaraja calayka fii dalik, wax xaraja iyo wax cidhiidhi iyo wax dembi oo kugu sugan ma jirto, dembina kaagama imanayo, kafaarana laguma laha, ku celina lagu odhan maayo iyo wax kale bal wixii ficilkii laba kaalay uuna ujeedadu waa shay dee waa kuu bannaantay weeye tartiibtii xataa haddaad khilaaftay. Fa jaa aakharu, nin kalaa yimo, faqaala wuxu uhi: lam ashcur, macnaa lam aclam weeye, fanaxartu, waxaan hadigaygii qalay qabla an armiya, intaanan jamradii tuuran. Qaala wuxuu uhi kiina: irmi walaa xaraj. Famaa su'ila, lama weydiin, annabiyu, nebiga sala allahu caleyh wasalam, can shayin, shay qudima la horreysiiyey, walaa ukhira, shay la dambaysiiye maalinta, ilaa qaala wuxunbuu odhanaya rasuulka Ilaahi, waa taysirkii shareecadu, ifcal, samee wixii, walaa xaraja, ay walaa xaraja caleyk. Bal xadiid kole xaj buu dee sharaxiis iyo umuurihiisu ayiin, marka abwaabtii kale ay wada socdeen ay timaadee. Muhimku waxa weeyaan maalinta ciidda acmaal baa lala yimaadaa oo dee waaba acmaasha xajka waqtiyada maalinta uguba sii yar badan. Marka acmaasha maalinta lala yimaado waxa ay tahay jamrada caqaboo la tuurto waa mid, iyo ninkii hadyi waday oo hadyigiisii qalaya, timaha la xiiranayo, marka dambena dee dawaafkii iyo haddii ruuxa sacyi u harsanaa mutamatica ma uu ahaa, bal taasba ama aanu markii hore mufrid iyo qaarinba haba noqday aanu sacyin baa taasaa uba dambaysa. Haddaba sida habboonee fiicanna ee ay tahay in loo gutana waa in horta jamradii caqaba la tuurto. Markuu jamradii caqaba tuurtay dabadeed, eeg uu taa tuurtay dabadeed, waa inuu hadyigiisii bal maalan taas qalo. Hadyigaa markuu qalo dabadeed Waa inuu timihii xiirto, dawaafkiina uga dambaynaya. Bal saas baa ah, waana sidii rasuulka Ilaahay yeelay. Laakiin maxay tahay oo rasuulka Ilaahay xadiidkana inooguma caddeeyey? Ruuxu hadduu tartiibtaa isweydaariyo, maalinta acmaashiisaa u tartiibsanayd, sax, kafaarana kama imanayso, dembina kama laasimayo, shay bannaan weeye oo waa shay bannaan haddii ama la horreysiiye ama la dambeysiyo. Macnaa tartiibta in la ilaaliyaa way habboon tahay. Laakiin haddii ruuxu isweydaariyo uu ama bal waxa weeyaan isagoo neefkiisiiba qalin, dee iminkana dadku maba hayaan oo neefafkooda meel kale dee ama neefka cid kalaa qaadaba lamaba ogo. Markaa maanta way kaba baxdayba hadyigii la qalayay meeshii iyo waqtigii la ilaalinaya. Waxaa dhici karta in ayaamu tashriiqa qalaanba qoladii kaa qaadayba, taa lama oge. Marka arrinta waxay noqonaysaa un horta jamradii in la tuurto, dabadeedna timii la xeerto, dee bal matalan hadhowna dawaafkii looba dhaadhaco, dee ninkii maalintaa dhaadhacaya. Ee muhimku waxa weeyaan un tartiibtii ahayd ramyiga iyo dabxiga iyo xalqiga markaa taa ahayd haddii la isweydaariyo, rasuulka Ilahi wuxu uhi: "Ifcal walaa xaraj." Taas buu yidhi. Waa mid, waana ta inoo dambaysa xagga xaj. Arrin kalea jirto markaa xaggan tartiibtan lagaba tegey, fidyana kama imanayso, ismina kama imanayo, walaa xaraja, taasay macnaheedu tahay. Arrinta kale jirta halkan xadiidka rasuulka Ilaahay uu istaagay uun mooyaane inuu daaba fuushanaa. Daabaduna dee waa waxaan imaka halkan la fuulo uunoo, ama raaxila ha noqoto, baqal ha noqoto, ximaar ha laba noqoto, kolleyna waa waxa asalka hore daabadu wala waa wixii dhulka korkiisa socdo o dhan ba uu yahay. Markii dambe curfiga caamka ah ayaaba waxaa la fuula ama dawaatul arbac kuba khaas yeelay. Imika halkan laakiin nooguma sugnaa. Laakiin muxuu ishaarayaa xadiidka weliba riwaayaad isaguba uu keeni doono, oo xadiidkan duruqdiisa kalaba ah iyo riwaayaadkiisa ayaa waxaa kuba sugnaa waqafa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam calaa naaqati. Marka xadiidkan lafdigan uu soo dhigtay aanu ahan, laakiin de xadiidka alfaadihiisa iyo riwaayaadkiisa kale inuu maalintaa wax fuushana ay kuba sugan tahay. Taas baanu imika alfutya wahuwa waaqifun cala daaba. Baabu man ajaaba alfutya, bal ciddii bal ka jawaabtay fatwadii, biishaarati lyadi, gacan ishaaradeed kaga jawaabtay, wara'si, madax ishaaradii kagaba jawaabtay baabkii iyo markaa taa caddayntii. Oo halkana maxay tahay oo kale? Dee axaadiis baa inoo soo socotee, ruuxii su-aal baa la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey jawaabteedii kumuu hadline, madaxii baabuu lulay isagoo haa leh. Jawaabtiisa maxay noqotay? Ishaaradan madaxa ama gacantiisii unbuu si kuba ishaaray laga fahmayo maqsuudkii taasoo kale. Bal arrinkaas maxaa kuba yimi? Miyaa lagu kaaftoomi karaa? Ha, waa lagu kaaftoomi karaa. Ee bal taas buu baabkeedii yahayoo wuxuu inoo keeni doonaa axaadiid ishaarat alyad ay kuba sugan tahay iyo xadiid ishaarat araas ay kuba sugan tahay, walow uu mowquuf yahay marka la eega inta ishaaradu ayaa inoo soo socda. Wuxuu uhi markaa musanifku: Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybu qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam su'ila fii xajatihi faqaala. Waa xadiidkii imaka aan ka soo baxnay, Cabdillahi ibnu Camrin baa warinaya, mid oo uu Cabdillahi ibnu Cabaas warinayo, taas iyadu waa mid. Xagga sanadkana Wuhayb nin la yidhaaho inaan hore usoo marin baa ninka labaad, sheekha labaad ah. Xaafid ibnu Xajarre qolooyinkiina sharaxaysa kolley uu qabto, wuxuu ihi waa Wuhayb ibnu Khaalid, reer Basrana xufaadoodii buu kaba mid yahay. Hadal buu raaciyey, bal eegta kitaabkiina: maata sanata 65 waqiila 69, 65kii buu dhintay ama 69kii buu dhintay. Ninkana eeg halku joogo, waxaa ka dambeeya Ayuub iyo Cikrime iyo Ibnu Cabaas baaba rasuulka Ilaahay kaba xiga, 65kiina waa dhintay. Say ku dhici kartaa markaa nin dee intaasi ay ka dambayso oo halkan jooga inuu 65kii hijrada dhinto? Bal waxaan leeyahay cibaarada qalad kuma jiro, laakiin waa arrin ay tahay inaynu baraarugtaan marka kutubta taraajimta, khaasatan Taqriib cidda adeegsato oo dhan ee kitaabka Taqriib u laabanto oo kale. Waxaa halkan xadfan 100 baa xadfan. Wuxuu u jeedaa iyaga waa istilaaxoodii, 65 waa 165 ama 169, 100 baa xadfan, waa intii ah taasba weeye. Dee ninkii heerkaa joogaana imaka halka 65kii hijrada ma dhimanayo, waxaa dhici karta inaanu dhalanba markaas, mabuu dhalan. Waxa weeyaan had iyo goorna kitaabka Taqriib cidda bal isticmaalaysa oo kale wuxuu cibaaraad buu isticmaalaa. Hadduu kol hadduu haalisaba soo gaadho qolada saddexaad ilaa qolada sideedaad, tirada uu dhiganayo ee uu dhigtuu leeyahy ninkuu waqtigaasuu dhintay waa wafayaadkee, 100 baa la raaciyaa, lagu daraa. Hadduu qolada taasica soo gaadho, qolada sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo ilaa 12aad Oo uu dhigto maalan 20kiibaabuu dhintay ama 30kiibuu dhintay, waxay ka dhigan tahay waa 200 baa lagu dara, 230kii weeye. Waana istilaaxiisa iyo isticmaalkiisa, maaha khada jira. Kolkol baa dadku marka aanay xataa waan aragnay qolooyin dee kutub nashriye oo muxaqiqiinoo markaanay istilaaxii la socon hadalkiina ay bedelaan, aqlaad waaweyn ku dhaca, sida qolooyinka kitaabkan aada u qayimka ee Tamhiidka Ibnu Cabdilbar dabcadiisii hore ee Maqrib, juska hore iyo juska labaad iyo kuwa qeybtaa qismadoodu ahayd ee taxqiijiyey, oo dee arrinkaasoo dee bal maalan rogrogeenun haddana qaladaad badan markaa kuba dhacay. Bal muhimku halkan waa 165 ama 169. Wahayb ibnu Khaalid baa la yidhaha. Waxaana jirta wax Wahayb la yidhaaha kitaabkeena Bukhaari ninkanun baa jira, markaa ishkaal ma jiro. Wahayb dambe inoo dambeeyaa ma jirto, waa Wahayb ibnu Khaalid, waana nin atbaacu taabiciintii oo hiqa ah weeyaan oo kutubta lixda ah kuba wada sugan. Muslim haddaan eegno ninkani waa ku sugan yahay, laakiin nin kaloo la dabaqiina waa ku sugan yahay Muslim oo Wahayb ibnulwardi la yidhaaho. Waa laba noo hiqaadii ruwaadda ah, isku dabaqa ah, bal markaasoo labadaasaa Muslimna ku sugan, ninkan iyo ninkaa kale. Wax kale oo isna Muslim kuba sugani ma jirto. Haddaan kutubta kale sii wadnada lixda, Wahayb ibnu Camri nin la yidhaaho oo ka yar dambeeya kuwan, kasoo yar sokeeya marka la eego ka yar iyo Abu Daauud kuba sugan baa jira. Bes wax Wahayb la yidhaaho saddexda aan ahayna maba jiraan kutubta lixda oo dhan asal ahaan weeye, intaasaaba jirta. Ee kitaabkeena Bukhaari waa Wahayb ibnu Khaalidun. Muslim waxaa soo raaca Wahayb ibnulwardi oo nin isna hiqa ah oo ninkan ay isku waqti yihiin, dee isla bilaada Ciraaqna ay wada ahaayeen. Abu Daauud baa markaa Wahayb ibnu Camrin ka yar sokeeya uu jiraa, wax kalena ma jiraanoo Wahayb la yidhaha. Wahabyadu way badan yihiin. Qaala wuxuu ihi markaa Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam su'ila, waa la weydiiyey, fii xajatihi, xajadiisii baa la weydiiyey, oo faqaala wuxuu ihi, nin baa weydiinaya: dabaxtu qabla an armiya, waxaan hadyigaygii qalay intaan jamradiiba tuuran, macnaa markuu Mina soo gaadhayba waa iska gowracayba, weli jamradii muu tuuran. Fa awma'a biyadihi, rasuulka Ilaahay baa gacantiisii ishaaray, waa isagoo u fasaxaya oo le dhibaata ma jirto. Qaala waxaanuu yidhi: walaa xaraja. Oo qaaladani waaba iyadoo tafsiiru tahay ficilkii, macnaa waa idlaaqu lqowli cala alficli, oo maaha inuu hadalkii kaba yidhi, macnaa ishaaradan uu gacantiisii ishaaray baa macnahan ahayd. Waa mid waaba iyadoo inuu ishaaradii israaciyey tan oo macnuu uu noqdo fa awmaa biyadi qaa'ilan walaa xaraj, isagoo ku qowlayana walaa xaraj, macnaa laa xaraja caleyka ayuu gacantiisii ishaaruu leeyahay, dhibaata ma jirto. Qaala wuxuu ihi waa nin kaleba: xalaqtu, waan xeertay, qabla an adbaxa, timahaygi dee walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahuna ilaah baaba yidhi. Haddana markaa timihii baan xeertay qabla an adbaxa, intaanan gowracan, aanan gowracin. Fa awmaa biyadi walaa xaraj. Marka waa intan macnaha ruuxii wuxuu kuba rasuulka Ilaahay ku jawaabay ishaaro gacameed. Xadiidkan taasa inooguba sugan. Xadiid labaadna waa kan: Xadaثna almakiyu bnu Ibraahima qaala akhbarana Xandala bnu Abi Sufyaan can Saalimin qaala samictu Abaa Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal. Bal Makiyu bnu Ibraahim dib baan u dhiganaynaa, kitaabulcilmi buu kuba soo noqon doonaa dee, laakiin hagaagna waan hayaa, ma garan kara inaan halkaa gaari doono. Waa nin sheekhyada Bukhaari ragga ugu waaweyn un kamida, ragga kale nin la kulmay maba jirto, waayo isaga marka la eega Maki ibnu Ibraahim nina lama kulmin. Raggan kale umuhaad kale 17 taabici buu soo gaadhay oo axaadiidta thulaathiyaadkee Bukhaari leeyahay qeyb ka mida isagabuu dariiqiisa ku wariya. Xadiidka inoogu soo horeyn doona kitaabulcilmi ku suganna waaba dariiqiisa Makiy ibnu Ibraahim. Xandalat bnu Abi Sufyaan, saxaabigii Safwaan ibnu Umaya ayaa aabihii Abu Sufyaan kan u awowa, oo waana nin dee caalim ahaa oo hiqa ah weeyaanoo Quraysha. Laakiin waxaa cibaara ay dhacday aniga markuu sheekhu qabanaya taa huwa bnu Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan Aljumaxiy Almadaniy. Waxaan isleeyahay lafdiga almadaniy halkan kitaabka Taqriib Almaki baa ku sugnayd, waana sida jirtee inay halkan khada madbaciya noqoto ama sahwi noqoto iyo sabqu qalam waa suurtagale, waa reer Make. Bal wuxuu yihi markaa in Saalimkuna waa ina Cabdillaahi bni Cumar. Samictu Abaa Hurayrata ayaan maqlay can inabiyi sala allahu caleyh wasalam isagoo kaba warina qaala: yuqbadu alcilmu, cilmigii waa la qibdoonaya. Waa taas, waa tii aynu soo maray. Waa rafcigii. Wayadharu ljahlu, jahliguna waa muuqan doonaa, waa sharaadii saacadoo jahligiibaa markaa badnaan doona kol haddii cilmigi meeshii ka baxo. Walfitanu watadharu lfitanu, waxaa kaloo muuqan doonta fitantaa dee Ay noqotay meel kastaba waa ta aan arkayno fitanta, khaasatan bilaadii islaamka jirta, ee waxa weeyaan dadkii sabab la-aan loo dilaye ruuxii. Bal matalan, bal rasuulka xadiis wuxuu kuba yihi, macnaa waqti baa iman doona aanu garanayn kii qaatilka wuxuu wax ku dilay, kii la dilayna maxaa lagu dilay aanu garanahaynba. Waaba taasoo kaleo xataa kan qaatilkii dee sababcad uu hayaa ma jirtiyo wuxuu ruuxani mutay, kii la dilayna maba garanayo wax loo dilayba oo kale. Bal haddaba waa fitantaasaa badnaan doonta. Wayakhuru alharju, harjigu waa qatligii, dilkii, taasaa badan doono dee fitantaas waxyaalihii ka dhalanaya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, wama lharju, harjigu muxuu yahay? Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: haakada biyadi, gacantiisu saa u ishaaray. Faxarafaha, uu leexiyo. Ujeedada ruuxa bal amata seef iyo waxyaalo wax ku dhufanayo kale, habkii dee loogu dhufanaya ama wax lagu dhufanaya tii buu ishaaray gacantiisii, oo kaanahu yuriidu lqatla, waa isagoo dul jeedo. Dee imanka haddii ruuxii luqun laga goynayo ama wax lagu dhufanayo, habkii gacanta loo dhigayey sidoo kale uu soo dhigay. Waa ishaaradii uu inoo jeeday rasuulka ilaahay. Su-aashii wuxuu kaga jawaabay ishaaradan oo gacantiisa uu dee bal uu dhigtay sida ruux daariba oo wax ku dhufanaya, xarakadii gacantiisu ay lahaan lahayd oo kale uu bal maalan tiibaa ah jawaabtii dee fatwada. Bal walow inta yar baan sabraynaa, kolley waa habeenkii nooguma dambeeyey, si baabkan aan isaga yar xidhno. Xadaثna Musa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybu qaala xadaثna Hishaamu can Faadimata can Asmaa qaalat anaha qaalat. Bal Wuhayb waa ninkii aan soo sheegayna, Hishaamkuna waa ina Curwo, kitaabku aada uguba badnaan doonaa, waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo waayo abihi waa Curwat bnu Zubayr. Can Faatima, Faatimana waa inaadeertii Ruma, Faatima bint Lmundir ibni Zubayr weeye, way ka weyneyd, waana xaaskiisii, waa zawjadiisii, waayo isagu iyadu waa taa Asma soo gaadho laba kulantay, isagu saa umuu soo gaadhine, laakiin waana inaadeertii Ruma, waana islaantiisii. Markaasa Faatima bint Lmundir ibni Zubayr can Asmaa, Asmana labadaba ayey bay u ahayd, oo dee Mundir ibnu Zubayr iyo Curwat ibnu Zubayrba waa hooyadood Asmaa bintu Abi Bakrin. Qaalat waxay tidhi Asmaa: ataytu waxaan imi Caaishata, Caaisha, walxaliya tusalli, waa gurigeedii, gurigii rasuulka Ilaahay, iyadoo tukanaysa. Faqultu waxaa idhi, kolley salaadu cadceeddaa madoobaatay, dadkii way yimaadeen, masjidkii baaba laguma jiray, iyadna gurigii bay soo gashay, way tukanaysaa Caaishana. Faqultu waxaa idhi: maa sha'nu nnaasi? Way la hadashay, salaadna way ku jirtaa, maxaa dee malaa may dareeminba ama umuurtan salaadan aan la tukan jirin iyo wixii bay aragto, dadka xaaladoodu maxay tahay? Waana dadkii oo masjidkii kuba soo arooro salaaddii ku jiray arkaysay. Fa ashaarat, markaasay gacanta ugu fiiqday ila samaa, ine salaad bay ku jirtaaye, waa ishaaradii imaka halkan eeg, waa iyada waa ishaaro gacameed. Fa idanaasu wuxun baaban arkay tidhi, markay saa i tidhi dadkii, waana intii joogtay maseemaha dad oo dhane, qiyaamun inay taagan yihiin oo salaadii la galay kusuufka. Xadiidka kusuuf iyo meel ayuu kusoo celcelin doonaa. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: subxaana Allah. Dee waa iyadna way ku baraarujinaysaa, salaadna way ku jirtaa. Qultu waxaan idhi bay tidhi: aayatun hiya aayatun, dee calaamadan iyo cadceedmadoobaadku ma calaamad baa, dee calaamaadka dee aayaadka waaweyn. Fa ashaarat biraasi, halkan way maxalu shaahidku, madaxii bay ishaartay, madaxii bay lusho, maxay leedahay? Ay nacam, haa. Afka kamay hadlin, salaad bay kuba jirtaa, dee waxay leedahay haa. Faqumtu waan kacay bay tidhi, anna salaadii baan galo istaagay, xataa tajallaanii, ilaa uu i daboolay. Calaanina malaa nuskhooyinka qaarkood hadday kuba sugan tahay, waa ruwaadii Bukhaari uun, bal maalan si ay ku kala wariyeen sharaxa calaani buu soo ii dhigtay, laakiin dushaytan ii taallaa, waana isla macna, waa ruwaadda unbaa kale leh. Ilaa uu iga kor noqday alghash, miir dabool, oo adigu way maaha inay miir daboolantay oo ay dee suuxdayba ay dhacdayba may hayne, qashigu iminka halkan waa dawakhaad ay dawakday oo kale oo dee awaa'il aliqmaaba ah oo may miyir beelin, waayo waa tan ficilkeeda inoogaba muuqataay, laakiin waxay taagnidii dheerayd iyo taas salaadana aad baa loo dheeraynayo, rasuulka Ilaahay uba dheereeyey, rukuuc dheer iyo haddana sujuud dheer iyo wax kastay wada lahayd iyo qiraa'o dheer oo weliba laba goor ah ragcaddii lagu noqonayo siday noo dambaysa. Markaasaa waxa iga kor noqday bay tidhi qashi iyo dawakhaad aan dawakhayoo dee ay ku dhowaatay in la miyir daboolo, taasba wey. Fajacaltu waxaan bilaabay, eeg dareenku kama tegin, waa tan, waxaan bilaabay asubu inaan shubayo calaa ra'si maa, biyo qaato madaxa iskagaba shubaysa, waa dawakaadan ay dawaqday. Xadiidka marka ugu horreeyuu soo celiyo, inta kale dee kusuuf iyo ina ka dambeeyuu soo celinayaa abwaab kala duwane. Waa baab uu u dhigan doono weyse oo ah bal ciddii tidhi weysada ma burinayo qashiga culus mooyaane. Ujeeddada ruuxii hadduu miyir beelo, haa, weysadiisu way buraysa, seexashaduba waa tan burin jirtay. Laakiin arrin sana hadduu yo weli dareenku aanu ka wada tegin oo ruuxu dawaaqay weyse qabayna, weysadii ma burayso, baabbuu saa u dhigan doonaa, xadiidkana waa soo celin doonaa, waayo waana tan arrinteedu ay ahayd.
Faxamid Allah caza wajal, markii uu salaaddii ka baxay buu rasuulka Ilahi ku xamdiyey, waasnaa caleyh. Uma qaala, wuxu uhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun aanan ahayn uriituhu mid lay tuso. Ujeeddadu waxyaalahan dee aan rumaysanahay ee qeybkee, bal maalan qabrigii iyo ama janno iyo naar iyo umuurahaasee hore aanan u arag oo aan hore aanan u aragi ma jirta buu leeyahy, ilaa ra'aytu waan arkay fii maqaami. Intii uu salaada ku jiraa jannadiina la hor keenay, naartiina la hor keenay. Umuurtaa bastinteeduna xadiidkan baabay laba socotay iyo axaadiistii kale kusuufka kuba timi. Markaas xataa aljannatu wannaar, jannadiiyo naartiiba waan arkay oo waatan loo soo dhoweeyey baa la tusay. Fa uxiya ilaya, waxaa lay soo waxyooday, annakum idinka tuftanuuna in laydin fidmaynayo, laydin imtixaanayo, fii qubuurikum xabaalihiina, mithla fitnati lmasiixi dajaal. Waa taa kolley hadalku intan shakigaa soo kala dhex gashay de waa talabaadna wax kale oo ka dambeeyo kelimadii u idaafaysan baa taaloo kala goyse. Waa mithla fitnati masiixi dajaal, kaa dajaalkee masiixee dhulka wada maraya dee inta laga celinayo mooye fitnada uu leeyahay mid laba mid ah in xabaalihiina laydinku imtixaanayo waa mid. Amase aw qariiba, qariibanna halkan riwaaya way tahay, qariibana way tahay. Haddii aan qariiban nidhaahno waxaan noqonaynaa aw qariiban amase wax ku dhow min fitnati lmasiixi dajaal, fitnada masiixu dajaal fitna ku dhow haddaan yaani gaadhsiisnaaninbe, bal taas in laydin imtixaani doono. Bal haddii la yidhaha qariibana mintaan goynaynayo qariiba fitnati masiixi dajaal weeye, ama iyadoo calaa luqati rabiica loogu joogsaday uun, ee macnuhu waxa weeyaan waa shaki, waaba kan le laa adri, ma garanayo, ayu dalika ama aya dalika qaalat Asma, Asmi inay tidhi mila fitnati masiixi dajaal ama qariiba min fitnati masiixi dajaal uu ka shakiye, bal saasa ayaa rasuulkii Ilaahay yidhi. Yuqaalu, waxaa la odhanaya waa imtixaankii, maa cilmuka bi hada rajuli, bal ka war cilmigaagu muxuu ninkan maxaad ka og tahay? Looma laqinayo haddii la yidhah dee Nebi Maxamed iyo taas iyo laqimid loo laqimayay noqon lahayd xujadiise. Rasuulka Ilaahay baa san loo ibaaminaya ninkan, bal ka waranoo maxaad adigu aad ka og tahay oo cilmigaagu muxuu yahay jaanibkaas? Fa ama almu'minu, ruuxii mu'minka, aw ilmuuqinu, kii yaqiinsanaa, laa adri biayihimaa qaalat Asmaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa Muxamadun rasuulu llahi, ja'anaa, wuxuu noola yimi, bilbayinaati, aayaad cadcad iyo walhudaa, hanuun, faajabnaa, waanu ajibnay, watabacnaa, waan raacnay, huwa Muxamadun. Saddex goor buu ku celin. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: nam, iska seexo, saalixan xaalatay mid fiican oo suuban oo ku intifaacaya camalkaagii isagii dee wuu ka baxay imtixaankii kaas. Qad calimnaa, waanu ogeyn, in kunta, intu waa tii mukhafafada ahayd min athaqiila, inuu shaniya kunta inaad ahayd lamuuqinan bihi, mid yaqiinsan. Laamtanna waa tii faariqadaydee intaa mukhafafada iyo tanaafiyada kala saari jirtaye, nin yaqiinsan oo rumaysan inaad tahay waanu ka warhaynaye, iska seexa lagu odhanaya. Waama almunaafiqu, kii munaafiqa, wilmurtaabu, laa adri aya dalika qaalat Asmaa, waa shakigii baa inoo socdee. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa adri. Marka la yidhaha ninkan ka waran, ma garanayu odhanaya, ma ogi. Samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna shay, dadkun baan maqlay iyagoo wax lahaayo, faqultu, waan iska idhown wixii dadku lahaayeen maan idhi, laakiin waxaan ka garanayaa ma jirto. Dee markaasaa jawaabtii way dambaysaa xadiidka kale inoogay riwaayaadka dambe dee inta laa darayta walaa talayta la yidhaahbaa ciqaabi halkaa ugaba bilaabmaysa. Maxalu shaahidkuna waa ishaaradan iyo taa. Wallah subxana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.